Laba labo. Jamac. Iftiinka ma badnaa. Laba labo hadda saddex. Buna. حسبنا الله هو المعبود. ربنا الله. Sawirka qaada suurta ma. ربنا. ربنا. حسبنا الله هو المعبود. يا صاحب ربنا.
Cid kale miyaa?
ألغي. Haa, haa, inta fiiri. Jamac. Jamac, labo, jamac, saddex. Sheekh waa kana. في الكون ما نديغه.
لو قدموا تسابيقه جميعا.
له تعريف موجود بعند الله بلا قدر.
قد صار محمودا.
وموسى كان يمرتاع لدى الأقوام بالدار.
لكن انت
عليه الوحي لن يحسى في سماء المطر.
شريف وين؟
وأشرقت المدينة بنور. وأشرقت المدينة بنور لا. وأشرقت المدينة سماء وأرضها الرجال.
يا وهب لي يا فتاح.
له نعت رسالة له من سدس العليا حرير صافي لا بشري. له سير ترى والسماء بالقلب وسدري. له من رحمة الكبرى له من آية العظمى تاج المعجزات تريد. له من لو الأحوال أرسلوا عن المعبود بالقدر. له لا أحوال أرسله أتى به إلى ميمة قوم. عن المعبود ما قدره
شيخ حسين، شيخ حسين، شيخ حسين، حسينو.
بشر من البشرية.
حاج
ولا تجعلوا مثلها.
سلام. لا إله اغفر لنا يا الله بفضل يدك بسم الله.
Intee joogtaa? Qolka digriga soo gal, digriga weyn maaragto sheekhi Sheekh Axmed ay soo galayeen. Haa, soo gal, soo gal. Ee buu soo orday.
مرحبا.
Mala iska dhaaf, iska dhaaf.
Waa geedka intuu ku jiraa.
Muxuu ku jiraa?
Interview ku xiran yahay, no? Faara ma soo dhiyan soo iska dhaafaa.
Faara iska dhaaf.
Faara ku xiran yahay maleeya.
Iska dhaaf.
Faaraadu ku xiran yahay.
Ku xir, iska dhaaf.
Ku xiraa darbiga.
Meesha maa ku saaraa?
Darbiga geli inta.
Waa ku diyaarsan yahay.
Iskaga bixi rabaa Ana caawada aniga duqi Duqa aan galno.
Xaafadda waadi. Ya.
Kii la shacaab rabaa.
Jaanis soo dirnay aan boordan ilaahay kan nabad keeni karaan. Kiina feere. Abu kuroona alaab ugu jirta.
Keen hadda
Bacda ka bixi. Jii bacdan noo.
Iskale.
Abu kar iskale. Waxaa waaye internetkii waaye.
Kuro iska qaadaya.
Qaadeen abu karno.
Soo dhaaday. Waxaa la iska leedahay.
Hussein Ya.
Waxaa la iska leedahay.
Waxaa male. Kaale.
Wax ku jiro gooni.
Internetkiisa aw kan.
Internet ma la kan. Wifi caadi ah. Internet ma
Feere. Walow. Jaadir soo dir jaamis. Isoo qabo bateri beel. Iyo ilaams. Boolka ku jira aslan. Elia. Mii xirna kaas. Mii xirna yaa bis idib.
عليكم سلام الله، عليكم سلام الله يا وأنتم عليكم بشكر الله يا عليكم بشكر الله يا وأنتم على. السلام عليكم يا الغادرين.
Jaajarka afka dhan ii go'. Euro. Inuu ku jiro maleeyaa fiiri. Wax ma ku jiro. Ya?
Soddon sano meeshan
Hal mar ii imaaya Dadro. Kaalmiyow. Fiiri jaajarkan saan hataa. Waa iga finiin jaajarka boorsada garbaa sidaa usoo isdhaay. Waa iga taraarayay jaajarka afkaan iga warkaya meeshana kuma go'no. Waa la yaabanaya be.
Maxaa dhacay? Muxuu sheegay?
Maya, maya. Macnaha boorsada dhulka soo qaadaa qof ay dardari rabano. Afka kuma go'no meesha.
Sidee loo daba qabtay dhiibaa?
Lama heli karo ku dhowaa. Boodna waa kaa tegay siidiina waa go'aa.
Sidee telefoonka?
Siimo ma siimtoga?
Shinkee ka waca? Boodo. Raboodo. Ee Xuseenow, telefoonkaa qabto, sheeg miyow. Ee telefoon kale anaga qabto gaxdiista horabe. Baawur Sheekh Muuse areen. Haye. Daadirow.
ومحيي شيخ قادرية. وقد له ذكر عليم. وأشرفها مقام قادرية. ومنه أكرم الغير من العليا. لكنه أتى وأكرم فيه عند القادرية. بكتبه من نفعات هيا هيا هيا. لا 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 إله إلا الله. بكتبه من نفعات وأصلاته القدر. وأتم بالصلاة على محمد. فسيرتها عند الغادية. وهدى والأصحاب.
Islaani saat. Qaadiriya. Sheekhay waa islaani daadihey.
وسادات القدرية.
Ka wareeji.
Maxaa lagu wareejiyaa dadka ayagaa intii noo mari waayeen.
مولانا جليل. وبالعلماء العاملين بعلمهم وبأولياء سالمين من الدعوات وبالبيت والمسعى وزمزم والصفا وبالحرمين الآمنين.
Maxaa dhulka fiirinayaan?
والمتعالي مولانا منان لطيف الظروف نعمي مغرب عليتك مع الدار.
Dusha iga dirdirayaan.
Ana diga surmiyo.
Ya.
Ana diga surideno.
Boorda dusha ku celiyo, kana ma hagaaji karin. Waa baan gacanteeda saawila.
مولانا العظيم. الله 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 الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله.
لا إله إلا الله محمد حبيب الله.
لا إله إلا الله محمد.
لا إله إلا الله محمد مختار الله.
لا إله إلا الله محمد مختار.
عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث وإن شاء الله تعالى برحمة الله من
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط.
السلام عليك يا
السلام عليك يا عم. السلام عليك يا
إخلاص 15 إخلاص 15.
آمين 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 آمين. Fiilada ka kac.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسلامتي القادرية مصطفى بن حسين بن سلمان بن تمام القادري، جزاكم الله خير الجزاء. إنت تسوى وطن وحيدان أي أحسنتم أحسنتم، جزاكم الله خير الجزاء. انت كتب waxaan ka codsanaynaa dadka maaragtay ama dadka maaragtay qofka meesha joogo inuu joogo maaragtay oo safkooda ku jiraan ka codsanaynaa oo halkaan maaragtay culimadiisa joogaan maaragtay soo celiyo ka codsanaynaa. Markuu intaa kadib insha Allahu tacaala hadda waxaan gaarnay qaybtii kalimaadkii iyo maaragtay gabagabadii insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo dhaweynaynaa kelimada ugu horeysa sheekheena Sheekh Shayaalo Sheekh Qaanuun Macalin Luqmaan, dariiqada Luqmaaniyada sheekheeda insha Allahu tacaala si maaragtay markaas dadka kasoo qaybgalaya inuu mashaaikhda maaragtay soo dhaweeyo. Aad iyo aad umahadsantihiin. Kusoo dhawaad sheekheena.
Beriyaa soo socota qabrigeedii insha Allahu dhammaan dadka ka soo qayb galay waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran. Waxaa waaye carabku waxay wada maraan insha Allahu aalubeydka ugu horeeyaan insha Allahu saaxibu majaal qaadiga Axmed Uweys Muxidiin Uweys Alqaadi
Maanta waa iga habaas imaamada ii dhiibtay ilaa aragay.
Jamaacada sheekheena Sheekh Axmed Guure socoto. Sidoo kale waxaa ziyaaro nagala soo qayb galay jamaacadii reer Abuur Sheekh Cabdiraxmaan Cumar Alcili Alqaadiri iyo macal furuucdii jamaacadaas ay nagala soo qayb galeen, maaragtay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Xaaji Maxamed, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sheekheena Sheekh Daawuud, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, sheekheena Sheekh Cumar, Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhammaan axbaabtoodii iyo dadkii dariiqadii hogaamiye xertii iyo kulli zaakiriintii ayaa ka soo qayb galay. Sidoo kale jamaacad baana ka soo qayb galay oo hadda aan halkan ku wada sheegi karin. Sheekheena Sheekh Cali Muumin jamaacadiisii mashaayikh aan joogin aan dhaha guud ahaan ayaa nala joogo. Sheekh Muumin Sheekh Cali Sheekh Muumin nala joogo. Sheekh Aadan ayaa nala joogo, Sheekh Aadan Dhuub, Sheekh Axmed, Sheekh Aadan Sheekh Axmed Guure ayaa nala joogo. Dhammaan dad badan hadda aan sheegi karin, magaca soo koobi karin. Sheekhana Sheekh Canqoole dariiqiisna waa joogta, waxaa nala joogo Sheekh Mustaf, mashaayikh baanaa joogo. Dariiqada haddaan usoo laabto Awoodka Cabdiraxmaan, dadkii quruxda dhana joogto waxaa waaye sheekheena Shariif Sheekh Weys Shariif Xaaji Idris ayaa soco, dariiqadiisaa socoto. Dariiqadii reer sheekheena Sheekh Axmed Xasan Algabali ayaa socoto. Sheekheena Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Isaaq dariiqadiisaa socoto, hogaaminaya sheekheena Sheekh Mukhtaar Sheekh Cusmaan Sheekh Cabdiraxmaan.
Shiinas magaa gidaarkaas waa joog
Khaliifkeeni weynaa Xaaji Xaamid dariiqadiisaa joogto oo maaragtay uu hogaaminaya Sheekh Uweys Sheekh Xaamid Sheekh. Marka ahlu daraa'iq dhan wada joogo, waxaa waaye intii carabka mar waayan oo maaragtay oo carabka wada magaare. Marka tabarukana intaas u sheeg, inta kale oo hadda aan qalbiga kusoo dhicin waxa waaye waa nala joogaan. Marka insha Allahu waxaan leenahay dhammaantiin inta carabka la mariyay iyo inta kaleba qalbi wanaagsan kusoo dhawaada. Saanta soo qaadin ajir xasan Allah idin siiyo. Jazaakum Allahu khayran.
naga bax naga bax
Insha Allahu ziyaaradiina soo gudateen Allah idinka aqbalo insha Allahu, khayrkii Allah badiyo. Jazaakum Allahu khayran. Wixii lala kulmo oo gelabgelabnimana waxaa kulley waa jamaacadiina waddanka iyo ma dariiqadiina joogtaan. Marka waxaan leenahay waana soo sharafteen, Allah idin soo sharafo. Jazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum.
gaxaysa naga dhaf dhiiqda.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kaas wuxuu ahaa sheekheena Sheekh Shariif Sheekh Shayaalo Sheekh Maxamuud Macalin Luqmaan, sheekha dariiqada Luqmaaniyada ah. Qof kasta darajada asiga uu leeyahay ayuu kusoo dhaweeyey. Waxaan leenahay kusoo dhawaada. Qof kasta darajo uu leeyahay lama koobi kara. Maaragtay dadka meeshaan joogo waxaa waye madaxdii Soomaaliya, culimmadii halkan wada joogto. Khayr Allah idin siiyo. Marka haddana waxaan kusoo dhaweynaynaa insha Allahu tacaala sheekheenii weynaa, caalimka ahaa, la wada garanaya, Sheekh Daawuud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy Alqaadiri, oo dadka ahlu dariiqadana ay wada garanayaan, waana sheekh faqiih ah, caalim ah, ibnu alcaalim alfaqiih ah, ibnu waliyillaahi Sheekh Cabdiraxmaan Celi ah. Insha Allahu tacaala Ilaahayna ha caafiyo sheekh. Maarata muddo badan oo xanuunsanaay, in loo duceeyona waa la rabaa. Maarata Ilaahay maarata inuu hadda aad buu noogu fiican yahay, Ilaahay inuu maarata mar kale maarata kusoo celino maarata xanuunkii, maarata Ilaahay maarata ka dahiro maarata cudurradaas iyo xanuunkaas maarata haayay. Aad iyo aad ugu faraxsanahay wejigiisa maanta inuu halkaan maarata nala taagnaado oo ziyaarada Sayidi Mustafa Alqaali maarata uu ka hadlo. Marka insha Allahu tacaala sheekhana Sheekh Daawuud falyatafadal mashkuuran maajuura.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا وعلى آله وصحبه والتابعين. Culamaha akhyaarta ahlulbeytka ay ugu horeeyaan mashaa'ikhdeena saaxiibu sajaadati alqaadiriya Sheekh Axmed Sheekh Uways Sheekh Muxudiin Sheekh Uways Alqaadiri iyo Sayid Amiin naa'ibul caamka, mashaa'ikhda kaloo joogto, aalubeytka dhammaantood, mashaa'ikhda kaloo joogto oo aan la koobi karin cadadkooda, iyo inta ka soo qayb gashay oo akhyaara oo culimo ah oo tulaab ah, rag ah, haween ah, dhallinyaro ah, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Intaas kabacdii isucumaadka waa laga warramay. Waxaan isugu nimida waxa waaye xuskii shiikhayna Sayid Mustafa bin Salmaan bin Sayid Cali bin Mustafa oo loo yaqiino Sayid Mustafa Alqaadi, ahayna shiikhayna Sheekh Uways Alqaadiri shiikhiisii soo tarbiyeeyey oo dariiqada weyninka badan leh oo anwaarteeda Afrikada Bari oo dhan ay gaarsan tahay iyo meelo ka baxsan oo maaragtay haddii Ilaahay kuu idmo Yaman iyo kamida ay gaarsan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi, ilaa Afrikada Koonfureed ay gaarsan tahay, gaarsiiyey oo anwaartaas u soo dhiibay shiikhayna Sheekh Uwaysa soo tarbiyeeyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahayaa mahadle noo suurtogeliyey inaan maaragtay ka soo qayb galno ziyaartaas shiikhayna. Shiikhayna wuxuu ka mid ahaa mashaa'ikhda waaweyn oo islaamka oo ajiladan oo haddana ku nisbo sheegto xabiibkayna calayhi salaatu wasalaam. Haddana nasabka uu soo maro shiikhayna qutbul aqdaab Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani, haddana owlaadiisii xaramka Sayid Cabdulqaadir, Sheekh Cabdulqaadir gacanta ku hayo ashraafta nuqabada ah ka ahaayeen oo reer Sheekh Cabdilcasiis Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaaniya. Marka ikhwata alkiraam, Ilaahay qur'aankiisa wuxuu ku leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sayajcalu lahum arraxmaanu wudda. Waxaa waa intaan waxa isku keentay oo qof walba meel ka keentay, qof inta lacag lasoo sayey soo imaw la yiri ma jirto oo lasoo jihaaray. Qof la arko waxaa keentay maxabo ay u qabta shiikhan. Maxaa jira kulligayna inta aan haysano oo ama maaragtay xoogaa adkaartan maanta aan ku raaxaysayno iyo khayraadkan oo qalbiga dhan mustariix oo ku yahay, waxaa noo keenay shiikhayna Sheekh Uways Alqaadiri. Sheekh Uways Alqaadirina meeshuu ka keenay shiikhaas waa Sayidi Mustafa Alqaadiri. Nicmadan isagaa noo keenay, rawdadan oo min riyaadi aljanna ah. Maxaa jira nabigeena wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacu. Haddaad martiin beeraha jannaad iska daaqow dhahaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii waxay dhaheen markaas: wamaa riyaadu, beeraha jannaad maxay yihiin? Markaasuu dhahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam: waa xiila xusi dikriga xilqayaashiisa lagu oogaayo. Dikrigoo dhan waa maqlaysin, laa ilaaha ila allahu iyo Allah Allah, laa ilaaha ila allah iyo khayraad adkaar shiikhayna Sheekh Uwaysa oo noo nadmiyey, maaragtay haddii tarbiyadii shiikhayna uu nooga keenay oo nagu tarbiyeyahay. Maxaa jira waxa waaye kulligood waxay fulihayaan amarka Ilaahay oo ahay: yaa ayuha aladiina aamanuu udkurullaha dikran kasiira.
Sabbixu.
Kuwa Ilaahay rumeeyeyo xusa Ilaahay xus badan. Lama dhihin yaa ayuha aladiina aamanuu udkurullaha dikran lama dhihin, xus xusa lama dhihin, weliba kasiiran. Ma qaateen dikriga dhan maxaa lagu naqnaqaayo? Dikrigii kasiirka ahay wa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay aayad kale wuxuu ku yidhi: fadkuruunii adkurkum. Amarkaasaa la qaada haddan mashaa'ikhdeynaa noogu sababa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiina noo keentay inaan dikrigii Ilaahay ouna amre gudanay, jidkaas nagu tarbiyeeyeen. Weliba idankeedii waxa waa waxaadayna idan haysanin oo aynan jid haysanin oo aynan rasuulkayna la xiriirin calayhi salaatu wasalaam, oo isagana uu kasoo guuriyey si Jibriil iyo ilaa maaragtay haddii ilaa Rabbulciza oo nooga soo guuriyey jidkii silsiladii isku xirneeyey. Ewel waxay ahayd dariiqada Qaadiriyada waa joogta ardada, laakiin waxay ahaaday iyadoo silsiladan nidaamsan. Ewel marka hore ardul Yamanay ka soo gudubtay. Ardada xoogaa waa iska tiila, laakiin silsilo nidaamsan oo dhammaystiran oo sanad saxiixa ah oo la og yahay maaragtay ma ahaynin. Maxabada mashaa'ikhda iyo waa la soo gaarsiiyey iyo dariiqada waa la soo gaarsiiyey, laakiin wax isku dhamaystiran ma ahayn. Marka shiikhayna wuxuu keenay wax dabka kacay ogtihiin intuu ka baxa waddankan iyo muwaasalaad ayna jirin ay aad u xun tahay oo wuxuu u mara aad maqasheen ood ogtihiin ilaa meeshaas sanayaalo fara badan soo jaray, soo dhammaystirtay, shiikhii soo tarbiyeeyey ee maaragtay soo dhammaystiray ee anwaartan ardadayna iyo ardada maaragtay ilaa Afrika oo dhan ka faafayso sabab u noqday Sheekh Mustafa Alqaadi.
Waa dhameeyey.
Karaamo waxaa ugu filan intaasaa ugu filan anwaartiisa oo Ilaahay aqbalay. Maxaa jira nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiidkii uu warihayo wuxuu yiri, Abi Hurayra uu ka warihayo: ina Allah idaa axabba cabdan naadaa Jibriila. Ilaahay hadduu addoon jeclaado, Jibriilna uu naadiha. Markaasuu wuxuu leeyahay: hebelaan jeclaadee jeclaaw. Sidii shiikhayna Mustafa Alqaadi oo kale waa jecel yahay, inuu jecel yahay waxaa ah maaragtay calaamo waa intaan jecelkiisa isku yimideen. Waxaa waa ahlul ardi oo quluubtii aqbaleen waa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Jibriil markaas faaxibahu jeclaa baa leeyahay, adigan jeclaaw, anaa jeclaadee jeclaaw. Fa yuxibu, asna waa jeclaaha, amarka Ilaahay u qaadaa, waaba ka jeclaaha. Bal fiiri weligaas Ilaahayaa jeclaa. Malaa'igta waxaa la amraa oo Ilaahay ay ku caabudayaan jecelkiisa. Weligaas Ilaahay jeclaaday, jecelkiisa Ilaahay ku caabudayaan, amarkiisa uu fadiyoomayo. Markaas kabacdi oo isagana fayunaadii fi ahli sama, wuxuu ku naadiyaa malaa'igta dhexdeed. Markaasuu leeyahay: hebel Ilaahaa jeclaaday, adinkana jeclaaday. Kulligood waa wada jeclaahayaan dhammaantood. Markaasaa ahlul ardina qabuul loo soo dejiya. Haasaa la wada Sheekh hebel, Sheekh hebel, Sheekh hebel. Waa ogtihiin hadda Sheekh Mustafa Alqaadi, qof aanan aqaan shiikhayna waana bariyey mashaayikiin Mustafa Alqaadi maxaa maalin war mana dhihino, waana bariyey, waa lagu tarbiyeyey. Qof walba waa taqaan oda dhaaxa oo ka dambeeyey oo ardayna joogo, maxaan la aqaanin oo iska dhig ma la yaqaan. Maxaa yeelay quluubtiinu ku nool yahay, waa nagula tarbiyey, khayrkiisiyaan haysanaa. Marka alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, kuwa Ilaahay rumeeyey acmaasha saalixaadkaana camal faleen, sayajcalu lahum raxmaanu wuddan. Ilaahayga naxariista badanna wuxuu u yeelaa kalgacal. Ilaahaa jeclaahay quluubta dadku jeclaysiiha, waa la wada jeclaaha. Asaa Sheekh hebel la leeyahay. Intaan qof hadda asuli aragta naguma jirto, waa wada jecelna.
Ciyaarta ma socotay weli?
Qof iska dhaafe awlaadiisii oo awlaadi sulbiga aheed oo xisabka aheed aragta naguma jirto.
Rigoor rigoor waa waay. Rigoor rigoor waay. Dadkan ugu dhegan bee.
Laakiin alxamdulilah awlaadi macnawiga ahay Sheekh Weyska ka mid ahay iyo intuu nooga tegay intiiba tarbiyadiisa qaadatay, awlaadi macnawiga ahay aan u nahay.
Rigoor rigoor waay.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaan leenahay shiikhayna naxariis badan Allah u jaasiyo.
Nimanka qabanaynin dhaaf.
Waxa waaye wuxuu ahay Ilaahay dadku jeclaado ka mid ahay, dadki Ilaahay uu yiro ka mid ahay. Alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquuna. Dadkaasuu ka mid ahay ooy Ilaahay awliyadiisa. Laa khawfun, alaa ina awliyaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Maalinka la cabsaayo cabsa maayan ayaga, ila Ilaaha ka raalli ahaa, wax cabsiyaba ma qabaan oo ay ka nacaan.
Galmudug waa laga qabtay rigoorada koowaad.
Walaa hum yaxzanuuna, mana tiiraayaan adduunyo oo aynan u jixan jixin oo aynan ba fiirin oo ay ka jeesteen oo aakhiradii ay u camal falahayeen.
Waa dhaliyey.
Hadday aakhira tagaan isdhihi maayo adduunya maxaa soo camal fala weyseen, bal maxaad sii gasho weyseen inaysiilaaho khayrkan aakhira maahine markay qoska jiraan culimo fara badan aa joogto.
Sisme. Sisme sisme 1-0. Galmudug waa laga qabtay, Banaadir way dhalisay.
Laakiin shiikhayna wuxuu ahaa Sheekh Mustafa Alqaadi ah.
Galmudug waa laga qabtay, Banaadir way dhalisay. Rigooradii koowaad. Banaadir waa tan, Galmudug waa tan.
Waxa waaye qofkaanan aqaanin aqaan waxaa ugu filan inuu Sheekh sheekhiisa ah.
Mali laba mir baad lahaa.
Mali halaad bilaa bilaabatay rigoorada.
Shiikhayna Sheekh Alqaadi ood ogtihiin wuxuu sameeyey inuu shiikhiisa ahay.
Ciyaarta hadday dhamaato. Ciyaarta hadday dhamaato 11 saac iyo 8 saddex.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xadrayaalkan ninkii iska lahaa oo dhista ahay, ninkii intaan tarbiyadood Sabab u ahay iyo intii naga horreysay waxaan soo gaarnaba annaga iyadoo
Laba laba ay ku dhamaatay. Cunuga rigooristo waa mogtahay goolhayaha.
Banaadir baa lagu dafay, waxaa lagu dafay Galmudug.
xoogaa la barakeys ay tahay.
Laba ma qabatay Borta Banaadir.
Markay nuurka aheeday sii kasii nuur badneed, horumarin
Haa.
Galmudug waa xirtay.
kala aan noogaga horreysay.
Xanuun waaye.
Waxaan si Ilaahay ugu mahadiyaynaa intaan aan ku soo gaarna anwaarta.
Rigoor xanuun.
Waxaan leenahay insha Allahu tacaala, waxaan leenahay shiikhayna taraqi Allah u siyaadiyo.
Goolhayaha Banaadir rigooristo waa mogtahay
Inta kasoo qayb gashana waxa waaye waa nasiibsadeen. Maxaa jira? Waxa waaye anwaarti, waxa waaye xabiibkayna wuxuu dhahaa man salawaatullaahi wasalaamu caleyh, man lam yashkur innaasa lam yashkur illah.
macalinka Cabdicasiis.
Qofka haddii wax uu kuu taro inaad kula shukrisaa la rabaa. Shiikhayna wax weyn uu noo taro. Maxaa jira? Tarbiyadiisi oo dariiqada oo dhammaystiran aa shiikhayna noola keenay, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Markaasay arradayna nuurisay, la'aanteed mugdiyaa lagu jiri lahaa. Arladaa dikriga iyo khayrka beriga hadda ku dhacay, raxmaadka soo degaayo oo intii kasoo qayb gashay iska dhaaf, inta digrihaysa, intii iska timid keliya iska kor joogsa ahaaday. Waxaa la yidhi humul qowmu laa yashqaa bihim jaliisuhum ali. Waa qowm intii iska la soo fadhiisato iska timaado xataa ayna dhulka gaarsiinayn. Intay digrihaysa oo qalbi fiican ku timid maxaa maleeyahay? Marka khayrkaas Allahna siiyo, mashaaikhaynana darajaadkooda Allah badiyo. Intii sabab noogu noqotay oo
Anaga qabto.
Haa.
shiikhayna Sheekh Shaanyaalow iyo maaragtay jamaacadiisa ana nuurkooda Allah siyaadiyo.
Amiin.
Marka ikhwati kiraam, culamo badanaa joogto, intaasaan kusoo gaabiya hataa biidnillahi alkariim. Salaamullahi calaykum.
Khayr Allah sii sheekheena, cimrigiisana Allah dheeray, Sheekh Daawuud Sheekh Xaaji Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Alceliy, kelimadii uu soo jeediyey Ilaahana u anfaca. Waxaa noogu filan kelimadaas oo faraha badnaa. Sheekh Mustafa Alqaadi markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: kaana shaykhu mashaa'ikh Soomaal Sheekh Uweys Alqaadiri, sheekhiisuu ahaa. Intaasaa maarata wax kasta ugu filan buu yidhi. Maarata waa xaqiiqo waay. Maarata qof kasta oo Soomaali jooga wuu ogyahay Sheekh Uweys Alqaadiri qiimaha uu leeyahay iyo meesha darajadiisa Ilaahay meesha uu gaarsiiyey, qof kasta wuu ogyahay. Marka Sheekh Uweys Alqaadiri sheekhiisa waa intaasaa noogu filan, wax maarata karaamo kale intaasaa noogu filan. Maarata khayr Allah ku siiyo insha Allah. Kalimaadkii hadda socdo waqtina waa nagu sii dhow yahay.
Anagaa qaadnay. Waa qaadnay.
Waxaa waaye dad mashaa'ikh oo fara badan oo meelo fog u hooyanayo joogo.
Saddex saddex oo qaaday. Saddex oona saddex ka dhashay.
Marka insha Allah haddana waxaan siinaynaa kelimadii maarata kelimada sheekheena maarata Sheekh Muumin Sheekh Cali Muumin. Waad garanaysaan Sheekh Cali Muumin waa alfaqiih alcaalim assuufi asoomaali oo labada garanayo, wiilkiisii oo Sheekh Muumin haddana kelimadaan siinayna insha Allahu tacaala.
Halkan mundaada.
Axsanta sheekha, waa mahadsan yahay, khayr badan Allah siiyo. Bismi illahi, alxamdu lilaahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam, amaa bacdu, akhwat alkiraam, wacdi wixii la dhihi lahaay sheekheena Sheekh Daawuud ayaana yiri oo si fiican noo baraarujiyey. Wacdi aad oo qalbiyadeena oo aad iyo aad waasac ugu noqotay ayuu sheekhana wacdiyey. Thawaab jaziila Allah siiyo. Annaga waxaan ku daraa keliya, annaga waxaan leenahay dhaqan oo la yidhaahdo qof walba dhaqan ay leedahay. Dhaqankaynu wuxuu yahay reesha Muxudiin annaga waa isku xirannahay. Maadaama aan isku xirannahay, haddana qof walba dhaqan uu leeyahay. Dhaqankiisa wuxuu yahay nin yaroo joogo nin weyn howlma qabto. Marka sidaas daraaddeed hadda intayna maanta socoto waxaa noogu yar sheekheena Sheekh Aadan Macalin Sugow. Marka kelmadteenkii meesha aniga laygi siiyey asaan ku sharfaha kuna soo dhaweyhaa. Falyatafadal Sheekh Aadan Macalin Sugow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا. صدق الله العظيم. Dhammaan mashaayikhda ahlufadliga oo halkan maanta ka soo qayb gashay ziyaarada Khaasatan saaxiibu sijaadati alcaliyati alqaadiriya Sheekh Axmed Sheekh Uweys Sheekh Muxudiin Sheekh Uweys Alqaadiri iyo saaxibulmaqaamka sheekheena Sheekh Shayaalow Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan, dhammaan waxaan idinku salaamaynaa salaamta islaamka. Waxaan ka mahad celinaynaa Rabbiga galabta naga soo qeybgeliyey ziyaaradii sheekheena sheekhulmashaayikh Sheekh Mustafa Alqaadi. Runtii waxaa kelimo noogu filan iyo tilmaam qiimaha la isugu yimid iyo qadarka dhabta ah oo aan isugu nimid Sheekh Mustafa Alqaadi. Waxaa ka hadlay sheekheena Sheekh Daawuud Sheekh Maxamuud Sheekh Cabdi oo ka mid ah mashaa'ikhdeena mashaahiirta ah maanta zamanka aan joogno, jameelada waaweyn oo aan ku tiirsannahay ka mid ah. Tilmaantiisii iyo tusaalihii uu ka bixiyey ayaan ugu filan. Sheekh Mustafa Alqaadina waxaa sharaf iyo karaamo ugu filan inuu Sheekh Uweys Alqaadiri sheekhiisi yahay. Xaqiiqdii xag iyo xagga meelaan loo aadin waaye inuu shariif yahay, inuu sheekh caalim aho faadil ahaa, in wilaayadiisii iyo dariiqadiisii nasrin ay ku nasroontay dalkeenna iyo nawaaxigeena oo dhan. Sabab uu ahaa Sheekh Uweys Alqaadiri murshidkiisii murabbigiisii inuu ahaa. Waxaa tusaale iyo tilmaam loogu filan intuu Sheekh Uweys Alqaadiri carabkiisa ku tilmaamay oo aad ogsoon tihiin. Markuu ka bilaabay sheekhiisa tilmaam, markuu ka bilaabay ilaa uu ka gaarsiiyo mablaq rijaal uu sheekhu ka tilmaamayey, asagoo ka bilaabay waajazanii, ugu dambayntana gaarsiiyey wamalakani ruuxaan, ilaa uu ka gaarsiiyo idankii iyo khawaariqdii iyo aadaabtii iyo suluugii iyo najaaxaadkiisii uu sheekhu ka warbixiyey. Runtii waxaan xusid mudan maqaamka aan maanta joogno sheekheena Sheekh Maxamed Nuur Luqmaan oo ziyaaradan Ilaahay ku fadilay Sheekh Mustafa Alqaadi. Intaan taariikhda culammada ka hayno, tilmaanta uu ku tilmaamay inuu yahay sheekhu rijaal, sheekhu rijaal uu ku tilmaamay Shalilahi hada almacaali Mustafa sheekhu rijaal, tilmaanta uu ku tilmaamay waxaad garan kartaan Sheekh Mustafa Alqaadi iyo maqaamka uu leeyahay. Keliya tilmaantii Sheekh Daawuud aa nooga filan. Keliya waxaan rabaa inaan aniga aan raacsado. Waxa maanta nala ka rabaa waxay tahay inaan saalixiinta siyartooda iyo maqaamaadkoodii iyo suluugoodii inaan ka sheekaysanahay. Waxay nagu dhalinaysaa, waxay jiilkeena dambe tacliim u tahay, waxay tadkiro u tahay jiilkeena hadda jooga oo mashaa'ikhda naga waaweyn oo hadda joogta ay maanta inay nooga sheekayso. Kuwii naga horreeyey soo arkeen, ayaga kuwii ka horreeyey soo arkeen, annaguna ayagaan u jeednaa. Kuwa naga dambeeya waxaan usii sheegi lahayn maanta inay tilmaantooda iyo taariikhda ka tagaan. Waxaan leeyahay waxay doonasho iyo iqtido u noqon doontaa inta ka dambaysay u noqon doontaa. Marka ziyaarada fadaaisheedii iyo acmaasha mubaarakaadka ah oo dadkii yimaado lagu dambi dhaafo inay ka mid tahay mashaa'ikhda hore uga hadashay, saantii loo soo qaadaahay waa ajir, waa dembi dhaaf, waa qurbi iyo karaamo guryo Ilaahay lagu dhisaayo. Marka waxaan iyadoo xayi la soo ziyaartay, iyadoo meydkii la ziyaartayba, tanna waxay leedahay ahmiyad gaar ay leedahay. Waxaan ka mid noqonaynaa dadkii uu Ilaahay ku ammaanay ee awsaaftii koobneeda saddexda qaybood aheed Ilaahay ammaanay, muhaajiriin iyo ansaar, kuwii ka dambeeya dadkii ka horreeyay u duceeyaan noqonaynaa annagana maanta oo kale markii aan halka isugu nimaadno. Waxaan mar labaad si gaara ugu mahad celinayaa sheekheena saaxiibulmaqaamka oo intaan maanta isugu keenay lidikraa Sheekh Mustafa Alqaadi, xusuusta iyo xusidda Sheekh Mustafa Alqaadi oo runtii macno weyn noogu fadhida intaan isugu keenay iyo mashaaikhdii ka soo qayb gashay. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ آدم سلوك خير الله siiyo كلمات qiimaha badnaa oo halkaa ka yiri إن شاء الله تعالى. جزاك الله خير. يا شيخ sidoo Sheekh Muumin، بارك الله فيكم. هذا شيخنا ودي إن شاء الله.
Jazaakum Allahu khayran. Sidoo sheekheena Sheekh Shayaalo wuxuu noo sheegay barnaamijka saanuu noogu eg yahay.
Caawan hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaa la Afar waaye.
Badru.
Sheekhayna Sheekh Shanyeelow wuxuu mudan yahay in lagu daydo oo wax badan looga daydo, ay ka mid tahay silkiga iyo silsilada oo sheekhayna Sheekh Muuse Alqaadiriya. Maxaa yeelay Sheekh Muuse Alqaadiriya waa xusnaa, waa boodnaa, Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jiilaanina waa xusnaa. Galabta waxaa aad iyo aad qalbiga iiga soo dhacday inaan saanoo kale insha Allahu tacaala aan ku darsano xisaabta. Sheikh waa la xusaa, habeenaa la xusaa, maalin walba waa la xusaa, awraadii ikhlaaska markii la hadiyahe waa lagu daraa, laakiin saanoo kale inaan iskugu imaano oon banaanbax u samaysano oo insha Allahu tacaala. Maxaa yeele sheekhayna Sheekh Shanyeelo wuxuu agadayahaa mashaa'iikhdii ka horreysay. Sheekhayna Awshe Cabdiyaa soo jideeyey, wuxuu u dhiibay sheekhayna Awshe Maxamed Nuur Luqmaan, ayagoo mashaa'ikhdayn iyo saadaadkayna ay ka qaybgeli jireen ay ziyaartaasi ay weli sidaan iyo si kawen ay ahaan jirtay. Kadib burburkii wixii ka dambeeyey xoogaa, falilaahi alxamdu, hadda way noo soo noolaatay, wayna noo taagan tahay sidii la rabay iyo way taagan tahay insha Allah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa sheikha inuu ziyaado iyo kheyr iyo baraka iyo ijaab iyo qabuul Ilaahay siiyo. Sheikha anwaartiisa iyo nuurkiisa iyo nafaxaadkiisa iyo barakaadkiisa iyo amdaadkiisa Ilaahay dhaxal siiyo. Anagana insha Allah kasoo qayb galka aan kasoo qayb galnay insha Allahu tacaala anagana ajri xasanaad aan la koobi karin iyo daawi iyo baraka Allah nagu siiyo. Anagana insha Allah waa soo sheegi doonaa waqti aan ka dhigano oon cayinno oo insha Allahu xalqada saan oo kale iyo banaanbax aan insha Allahu iskuga imaano waa soo sheegi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan leenahay insha Allahu sheekha cisigiisa iyo sharafkiisa intii khidmooyinkii soo socday iyo kheyrkii soo socday iyo khidmadii oo jikadii iyo dhan walbaba uga khidmaysay sheekh, uga kaalmaysay, Ilaahay ha u kaalmeeyo, cizigii iyo sharaf iyo kheyr Allah ku siiyo, daawi caafimaad Allah ku siiyo. Jazaakum Allahu khayran. Insha Allahu annagana Ilaahay waddadaas iyo silkiga iyo silsilada inaan ku taagnaano oo meel kale aan u leexleexanin Ilaahay hana tuso. Maxaa yeelay nagu filan dariiqada nagu filan ayadaasaa insha Allahu tacaala aan ku meel tegayna hadduu Ilaahay karaali noqdo. Haddana saasay xalqadda ay noogu khatiman tahay. Caawa intii joogtana insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay xilqadda xoojiyaan, qafarka xoojiyaan. Maxaa yeelay sheikha maanta la ziyaarahaya oo Sheekh Mustafa Alqaadi waaye. Sheekh Mustafa Alqaadi oo Sheekh markuu yidhi wa sheekhe Shams Alciraaqi anaa shamsu shimaal alqaadiriyu yidhi. Marka waxa waaye sheekhayna shamsu shimaal inuu yahay, waxa waaye dariiqadiisiyaa ka iftay oo ka nuurtay, taasaa loola jeedaa qoraxda oo nuurkan iyo khayrkan oo sheekhayna oo noo keenay. Marka insha Allahu waxaan mashaaikhdayna ka maqli jiray sheikha markaas la xusaayo intii markaas ku zawir ahayd iyo inta ka horeysay uu jeclaay arwaaxdoodii waa soo xaadiraysaa. Maxaa yeele alarwaaxu junuudu mujannada, famaa tacaarafa minhaa i'talaf wamaa tanaakara minhaa ikhtalaf. Saas waaye. Maxaa yeelay inta isku xisbi ah oo is sheegata way israacaysaa, qoomba qoomkiisuu raacaa, kii tabliiqa tabliiqiisuu raacaa, kii wahaabi ahay wahaabigiisuu raacaa, kii suufi ahay suufigiisuu raacaa. Waxaa laga yaabaa hal hooyo inay intaasoo kala katagsan ay dhasho, laakiin annaga waxaana xiriirihaya oon isku keenkeenaya arwaaxdaas oo markaas alastu birabbikum la yidhi, oo saaxiibtay oo heshiisay oo caqiidada saliimka ah oo wanaagsan ku heshiisay, taasaan isku keenkeenayso oo maanta falilaahi alxamdu intaan cid isku keensan karto maanta ma jirto. Laakiin falilaahi alxamdu waaye mashaaikhdayna ayaa noogu sabab ahayd. Ilaahay ridi raxma Allah siiyo, jazaakum Allahu khayran. Waxaa leeyahay wadaad shariif ah oo xabsi ku jira inuu Ilaahay ka soo deysto, Ilaahay binaanka usoo kaso xaqa intii oo dhib iyo dhibaato ku haysa Ilaahay kasoo gacantooda Ilaahay kasoo baxsho. Faatixadaan u marnaa alfaatixa. Faatixada ashraafta meeshaan kasoo qayb gashay dhammaan sagiirkooda iyo kabiirkooda, ugu horeeya shariifkeena Shariif Iskuduub, Shariif Ibraahim, Cajziga Ilaahay ka qaado, culayska Ilaahay ka tiro, caafimaad taam Ilaahay ugu bedelo, kurbada Ilaahay gooyo.
Xayeysiin.
Faatixa. Faatixada shariifkeena Shariif Axmed Cali Ciidruus oo masaajidka lagu haysto, oo masaajidka dukumentigiisii, xaqiiqadiisii, wax walba la haayo. Marka inuu Ilaahay usoo dhiciyo oo Ilaahay usoo sakhiro. Oo maanta waxaan maqli jirnay guri ayaa xoog lagu haystaa, maanta masaajidihii in iska soo galay oo xoog lagu haystaa iska dhacaa taala. Marka Ilaahay yada Allah usoo garsho. Faatixa. Faatixada sheekhayna oo Sheekh Qaasim Sheekh Cabdi waxaa yidhi faatixada haloo mara, haloo labeeyo, inuu Ilaahay cisiisa sharafkiisa Ilaahay ziyaadiyo, caafimaadkiisa Ilaahay badsho. Masaajidkii sheekhayna Sheekh Cabdiraxmaan Zaylac oo dhismihiisa asigana socda Ilaahay fududeeyo, Ilaahay sakhiro. Faatixa.
إن شاء الله جزاكم الله خيرا. Salaamta xisaabta loo khatimay sheekhan Sheekh Axmed loo khatimay insha Allah. Marka sheekha uu keenay qofkii yani oo dhegeysan waa fasaxan yahay, dadka kalena maarata qofkii oo joogayna fadhiga iska jooga, fadhi lahayna waa fadhigiisa la geynaa, kii kalena fadhi loo sameynaa insha Allah. Saasay noqonaysaa. Khayr badan Allah jazaakum Allahu khayran. Saasay noo khayran insha Allah.
Daadir. Sakariya suga. Oo dhameera intay u degan tahay suga cid u xisaabay.